Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada muuqaalkeena. Maanta waxaan ku gorfayn doonaa wax isbarista garaadaysan ee ku habboon casrigan cusub ee maanta joogno, aniga oo kula wadaagi doono tilmaamo iyo xeerar aas-aas u ah wax isbarista guusha laga gaari karo. Taasina, saaxiibayaal, suurtagal kuu noqon mayso haddii aadan garanaynin habraaca wax laysku baro. Markii la soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Xigmad Bile. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe inoo saar, like inoo dheh si uu muuqaalka meel sare u gaaro. Haddii aynu bilaawno muuqaalkeena, wuxuu noo noqon doonaa qodobka ugu horeeyo set learning goals. Waxaad dejisaa qorshe waxbarasho oo cad. Qodobkani, saaxiibayaal, wuxuu inoo tilmaamayaa ha bilaabin in aad wax isbarto ilaa aad adigu ka cadayso saddex shay. Kow, maxaan u baranayaa aqoontani? Labo, qaabkee ayaan u bartaa? Saddex, xaggee ayaan ka bartaa? Saddexdani shay waa in aad taqaanaa oo aad caddaysaa, ayuu ina leeyahay qodobkani. Waa inay jirto doonis iyo sabab cad oo ka dambayso in aad barato aqoontan aadan garanaynin. Haddii ay kaa tahay dadka ayaa aqoontani barta, adigana baro, ama aad program lagu xayeysiinaya ku aragto oo lagu yidhaahdo xirfadahani waa kuwa ugu fiican uguna qaalisan ee suuqa. Waa sax, waxaa laga yaabaa inay yihiin xirfadaha ugu qaalisan uguna fiican ee suuqa, laakiin haddii aadan adiga rabin, goal cadna aadan ka lahaynin, waxaa laga yaabaa inaa wax badan aysan kuusoo korin. Sidaa daraaddeed waa inay jirtaa meel cad oo aad ka hiigsanayso aqoontani aad baranayso in aad bilowdo. Qodobkaasi, saaxiibayaal, wuxuu hoosta ka xariiqayaa maxaan u baranayaa waxani. Tan kale xigta ama qodobka xiga waxa uu ina leeyahay qaabkee ayaan u bartaa aqoontani? Qaabkee ayaan rabaa inaan u barta aqoontani? Haddii aadan garanaynin halka iyo jaranjarada aad mari laheeday, waxaa sahlan inaad ka lunto waddadii. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah inaad xadido qaabkii aad u baran laheeday iyo waddadii aad ku baran laheeday. Ka saddexaad wuxuuna leeyahay waxa ay tahay halkee ayaad ka baranaysaa? Iyadana waxaa lagaga baahan yahay in aad xadido isha ama sourceiga aad aqoontaada ka qaadan lahayd, sababtoo ah waxaa jira dadyo fara badan oo isku dayaya inay soo gudbiyaan ama ay kuu sheegaan in ay leeyihiin aqoon, waxaana laga yaabaa in ay kulmiyaan dadka qaarkii. Sidaa daraaddeed wakhtigaaga iyo lacagtaadaba ha ku luminin meel aana wanaagsanaynin. Sidaa daraaddeed waa inaad xadidaa isha aad aqoontaas ka baranayso, waana inaad hubtaa meesha aad ka baranayso inay tahay aqoon la isku hubo oo cad oo xaqiiqa ah. Qodobka labaad ee waxisbaristu waxa uu ku leeyahay develop a plan or schedule. Waa inaad dejisaa qorshe ama jadwal maalinla ah uu ku dhex cad yahay wax isbarista. Haddii aad ku guuldaraysato in aad dejiso jadwal maalinla ah ama qorshe aad ku cadaynayso wax isbaristaasi, kuma suuragelayso. Sidaa daraaddeed marka la samaynayo howla maalmeedka, waxaa jira saddex nuuc oo standard ah oo loo sameeyo. Nuuca koowaad waxaa la yidhaahdaa time blocking, oo ah inaad howlahaada jijibiso oo aad yaryarayso howla maalmeedkaada, inaad u qeybiso qeybo yaryar, kadibna aad self studygaada ku astayso maalin walba in aad samayso qeyb ama saacad walba inaad samayso. Tusaale ahaan, waxaad qorshaysay inaad qaadato course ama inaad barato wax cusub. Waxaad u qorshaysay inaad ku barato hal bil ama 6 bilood ama ilaa iyo 3 bilood. Waxaad dhahaysaa maalin kasta hal saac amba 2 saac oo ka mid ah waxaan baranayaa xirfadan, waxaana daraasaynayaa cashira ku saabsan xirfadani, waxaana isku dayayaa inaan siyaadsado aqoontan aan rabo inaan barto ama inaan kasbado. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa time box, oo ah inaad xirfadda aad doonaysid aad waqti cayiman ku xadido. Tusaale ahaan, in aad dhahdo shaygani amba coursekani waxaan ku qaadanayaa hal isbuuc. Time boxka wuxuu kuu sheegayaa inaa howlahaada box box aad geliso, box walbana aad meeshiisa ku cuntid, oo wuxuu ku cadaynayaa adigoo aanan dhammaynin boxkani inaan u gudbin boxka kale. Ha kugu qaadato 6 maalin, 5 maalin, 2 isbuuc, bil, sannado ha kugu qaadate. Qaybta saddexaad ee loo sameeya standardka wuxuu ku leeyahay theme your days, taas oo micnaheedu yahay in aad samaysato maalmo gaar ah oo aad qabato hawshani. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad isbarto muuqaal hagaajinta amba qaabka loo hagaajiyo muuqaalada. Waxaad dhahaysaa maalin walba oo Khamiis ah shaqa kala qaban maayo, waxaan baranayaa qaabka loo sameeya muuqaalada, adigoo sameynaya practice, qaadanayana cashira kaakaabaya xirfadaas aad baranayso. Qodobka saddexaad ay muhiimka tahay marka aad ku joogto, marka aad doonaysid inaad wax isbartid: apply your new knowledge. Dhaqangeli aqoonta cusub ee aad baratay. Waxaa xaqiiqo ah haddii aad dabaqi weydo aqoonta cusub ee aad baratay inaad hilmaamayso. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah si aanan u hilmaamin, tusaale ahaan, inaad waxa aad baratay aad sii barto qof kale ama inaad ku shaqayso waxa aad baratay ee aqoonta cusub ee aad kasbatay, taas oo kaa caawinayso in aqoontaada aysan kaa lumin oo aad sii haysato kuuna sii korto xirfadan aad baranayso. Qodobka afraad ay muhiimka tahay marka aad waxisbarista garaadaysan muhiimka ka ah waa inaad yeelataa adkaysi. Waa inaad naftaada ballan adag la gashaa in aad si dhab ah wax u barato. Waa inaad la sheekaysan karto oo aad dhihi karto: "Maxaa iga qaldan? War maxaa iga dhiman?" Waa inaad dib u eegis isku samayn kartaa.
Tusaale ahaan, waa in aad naftaada siyaasadayn kartaa. Tusaale, markii aad doonaysid inaad course qaadatid ama inaad waxbaratid, in aad waqtigaad waxbaranaysid aad qaadatid break ama time inaad siisid oo labada waqti aad waxbaranaysid u dhexeeyo. Tusaaleahaan, shaygan aad baranaysa amba tusaale cashir aad rabtay inaad akhriso, inaad ku xirtid shay lagama maarmaan ku ah oo ay tahay inaad samayso. Tusaale ahaan, galabta waxaad leedaho kale kubad, amba waxaad rabtaa maanta inaad soo ciyaarto kubad, inaad dhahdo inta aad kubadda soo ciyaarin ka hor waa in aan akhriyaa cashirkani ama waa in aan sameeyaa shaygan iyo shaygani muhiimka iya. Haddii aan sameey waayana, waxaan joojinayaa inaan kubadda soo ciyaaro. Saaxiib yaal, taasi waxay kuu fududaynaysaa ama kaa caawinaysaa shaygan inaad xoogga saartid oo aad qabatid. Shanaad oo ay muhiimka tahay uguna dambeeya muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa in aad qiimayso naftaada. Yacni jadwalkii aad degsatay, bil baad ku tashatay in aad barato course oo aad dhammaysato bisha. Bisha markii ay dhammaato, waa in aad naftaada qiimaysaa, xitaa haddii aadan u dhaqaaqin. Buugga baad dul fadhiisanaysaa, waxaadna odhanaysaa: "Bishani waxaa calaamaystay inaan barto course-kani, laakiin uma dhaqaaqin." Saaxiib yaal, taasi waxay maskaxda u diraysaa fariin psychology ahaan ah oo ah bisha dambe in aad samayso wixii aad isbeddel ah ama in aad sidaani si ka wanaagsan aad samayso.